Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin. Baarlamaan baa halkan jooga, dood baa noo socotay, mandate baan leenahay, xildhibaanaan nahay. Xalay baarlamaanka wuxuu guddoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda, la tashiga dadweynaha. Yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo, yaa in aftida la sameeyo.
Senator Sareeda.
Hahe, waxaydan rabin haddii la sheego mawduuca laga baxay.
Ajandaa kusoo laabo.
Waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10-ka daqiiqana anaa iska leh. Waxaan ka sheegaya dhegaysta ilmadeerayaalow. Dastuurkan dood baa ka socotay. Maqaamka Muqdisho waxaa la sheegay cutubka shanaad in lagu caddayn doono, waa la soo horumarsaday. War magaalada tan daalan, war magaaladan baarlamaankan aan ku shirayno barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ii sheegay qaraxyadu maalin Ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan shala mid ka badbaadnay, maqaamkeeda maxaa loogu ciyaarayaa? Maxaa loo hagardaamaynayaa? War dasbahalkan boolka ee xala la furay jawaab ma leh, waad u jeedaan, waad wada gasheen, jawaabtu ma cadda. Berri wixii la ii sheegaan qaadanayaa. Waayo baarlamaanka dood looga garab furay? Dastuurkii waa furan yahay, doodii xildhibaanaha ku jira. Ma annagaa waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan? Dooddu way socotaa, ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin? Ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa maxaa la yidhahdaa la aaday? Waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaanka iyo xildhibaanadu socoto? Maxaa doodan kale looga garab furay? 20 su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimaddu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinaya, maalinba meel la geynayaa. Caasimaddan waaba daashay, lixdeeda malyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan. Ha laga guuro, ha nasato, wax loo haayo ma jirto. Caasimaddu inay nasatay u baahan tahay, buuqeena kiyaakaradeena ka nasato. Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaana lasoo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay maxaa la dhahaa ii sheegay su'aalaha. Teeda kaleeto su'aalahani waa survey ahaan, poll maaha. Hadduu poll yahay aniga halkaasaan ka arki lahaa 90%, 60% campaign baa u geli lahaa, meeshuu ii maraayaan arki lahaa. Laakiin berrito guddigan habeenkii markuu seexdo 6da saac oo habeennimo soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Berri soo ima dhahayaan bulshada kusoo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa maxaa la yidhahdaa ii sheegay aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota. Aadaa u mahadsantihiin.